Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah. Imaaraadka Carabta waxaa ku socoto duqeyn aad u ballaaran oo ka duwan kuwii hore. Waqti xaadirkan Iiraan ayaa waxay soo fasaxaysaa gantaalo iyo drones iyo doomo xooligooda uu dheereeyo. Sheekadan aaday u qasan tahay, aadan u xiiso badan tahay. Soo dhawaada marka. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ogtihiin, maalmahan xaaladda shib ayay ahayd Bariga Dhexe, ilaa Iiraan, ilaa Israa'iil, ilaa Maraykanka. Waxaa la sheegayay ama jiray xabad joojin. Xalay sheekada dhan meesha ka bilaawata idin sheegaya si aa u fahantaan. Waxaa kaloo idin wadaa sawirada goobaha iminka gubanayo ee Imaaraadka Carabta. Dekedihii, dekeda ay ka mid tahay Fujairah, gebi ahaanba way baaba'eysaa. Istaraatiijiyad cusub oo caawa Iiraan ay isticmaalayso markii loo eego duqeynta ee wadda oo kuwii hore ka duwan. Waayahay, xalay marka ninka Donald Trump ah ayaa horta sideedaba bambada gaanjada ka furay xalay. Sidaa ogtihiin, waxbuu soo dhigay. Waxyaabaha uu soo dhigay waxaa ka mid ahaa inuu ku dhawaaqay operation uu ku xoreynayo dhulka marinka Hormuus. Saaka weliba uu yiri Isniinta subaxii ayaa aaggaas gelaya. Ciidamada Maraykanka waa tii saaka ee soo dhaqaaqeen. Ciidamada Maraykanka markay saaka soo dhaqaaqeen oo dhulka Hormuus ay soo galeen, waxaa isla markii qadka dhanka taleefanka ee ku wada xiriiraan doomaha iyo maraakiibta waxaa soo galay saraakiisha sare ee ciidamada badda ee Iiraan ayaa soo galay. Maraykan waa loo digay. Isagoo loo digaa iyadoo cod ah ayaa rabaa wax yar inaa idinla share garay.
The failure of the United States government.
Waaya marka, almuhim, sarkaalkaas hadlaayo wuxuu leeyahay: Maraykanow, marinka Hormuus gabi ahaanba way xiranta, xabad joojintii naga dhexaysa halkaasa ku burburtay ee dib u laabo, dib u laabo. Markii la yidhi uu ka dhaga adeega Maraykan, saddex gantaal oo cruise ah ayaa Iiraan soo tuurtay. Waxay kusoo tuurtay dhanka iyo maraakiibta Maraykanka. Halkaa markay maraysa marka Iiraan waxay leedahay maraakiibta Maraykanka gantaaladii waa qabadsiinay, dhab ayaa siinay. Maraykanka asagana qoraal oo soo dhigay wuxuu leeyahay gantaalada waa lasoo tuuray, laakiin annaga nama taabanino, badday ku dhaceen. Sidii ayaa saaka saacadihii lasoo dhaafay horta lagu kala tegay. Sheekada sidaa shib u ahayd Iiraan marka waxay hal maraa waxaa laga war helay ee wax loo yaqaano alertiska. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa dadkii waxay u dirtay fariin qoraaleed. Fariin qoraaleedkaas oo qof walba oo Imaaraadka Carabta jooga usoo dhacday oo leeyahay halisaa soo socoto, gantaalihi waxbaa lasoo tuuray iyo drones. Hal maraa marka ee difaaca cirka Imaaraadka Carabta ayaa la kiciyey oo la diyaargariyey. Imaaraadka marka wuxuu leeyahay qaybtii hore waxay ku bilaabeen, Iiraan waxay ku bilaawday afar cruise missile ay soo tuurtay. Sheekada meeshaan xiiska leedaa, dhegeysta. Afartii cruise missileka ahayd, Imaaraadka Carabta waxay leeyihiin saddex. Imaaraadka Carabta sidaa leeya, saddexaa soo ridnay, midaa naga fakaday. Kii fakaday wakaa holacaasa ujeedaan meeshaa qabsaday dekadii Fujairah, gantaala ku dhacay, dhab dhahay. Waayahay, waxaa ka dambeeyey gantaaladii Iiraan ee soo tuurtay dronesaa ka dambeeyey, drone aad u tiro badan. Marka wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka waxay iska soo dabaridaysaa alerts oo taleefanada dadka kusoo dhacayo. 10 daqiiqo kadibba waxbaa soo socdooy, diyaar garoowa, albaabada ka fogaada, daaqadaha ka fogaada, shubka hala galo, dhulka hoostiisa hala galo ayaa ka dhacday. Waqti xaadirka muuqaalka aduubaayo sheekada meeshaasay maraysaa. Waaya, halkaanay marka xiise ka leedahay. Iiraan maxay isticmaashay? Waxaa guba, dhegeysta qaybtan, waxaa iminka badda u dhow Imaaraadka Carabta, waa dekedaha Imaaraadka Carabta asagan waa wada dekado sidaa ogtihiin. Dadka tegey aagaas maraakiibaa fadhisay oo qaarna shidaal ay wadaan, qaarna shidaalkii inay qaadaan. Waa tii Imaaraadka Carabta hadda uu OPEC ka baxay, mogtahay? Asagaa marka shidaalkiisa soo qodanayo oo wuxuu rabay inuu meeshiisa iska marsiisto. Waxaa marka Iiraan ee samaysay, waxay gebi ahaanba dab qabadsiisay ama ee gantaalo ku dhufatay iyo sidoo kale drones maraakiibtii meesha u fadhisay ee shidaalka qaadaysay ee Imaaraadka Carabta. Iyadoo maraakiibta la duqeynayo ayaa haddana dekadihii la duqeeyey, ayaa haddana goobo kaloo istaraatiijig ah ee duqeynta ee ku socotaa. Marka waa aagag fara badan waay duqeynta caaw. Waaya, waxay ku socotaa baasha Imaaraad Carab. Imaaraad Carab waxaa keliya ka soo hartay waa isdifaacayaa, hubkii nidaamka difaaca cirka ayay diyaar gareysteen. Marka hadda sheekada waqti xaadirkan muuqaalka aduubaayo halkaasay maraysaa. Iiraan oo si darandoori a usoo ridaysa baasha, gantaalaha dhihin, drones ha dhihin, iyo Imaaraad Carab oo dhan walba bahasha ay uga socoto. Marka waxaa muhiima inaa ogaataan muuqaalada Imaaraadka laga helo aaday u adag tahay, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay sharci adag soo rogtay. Qofkii lagu qabto asagoo sawir ka qaadaya gantaal ama drone Iiraan ay soo rido meel ku dhacay ka qaadayo sawiro, qofkaas waa la ganaaxayaa, xabsiyaa la gelinaya. Marka waa sababta ee noogu yar tahay muuqaalada iyo sawirada Dubay ka soo baxay oo aan hadda kan oo kale. Midkan tusaale ahaan waa sawir ama sawir laga qaaday dekada Fujairah oo gubanaysa gabi ahaanba, qiiqa isqabsada meesha.
Sawirkan marka adiga dabcan bari bulshadu soo galay, sidaasaa ku aragnaa, laakiin baasha darandoori ayay uga socotaa Imaaraadka Carabta. Waayahay, ciddii Israa'iil ahayd horta dagaal hadda waqti xaadirkan waxaa socdo lugta iyo gacanta la iskula tegey oo Xisbullah iyo Israa'iil ku dhex maraayo dhul ka mid ah Lubnaan. Waqti xaadirkan ayaa bahashaa socotaa. Waxaa ka dhowr sugnaa waa horta Maraykan oo soo hadlo iyo waxa uu samayn doono. Waxaa jiro abaabul xoog leh oo dhan walba ah oo laga dareemaya dhanka Israa'iil iyo dhanka Maraykanka inay dib u soo celiyaan duqeymihii Iiraan ay ku wadeen. Sidaa ogtihiin, 40kii iyo wamaa adig 50kii maalmood oo Tehraana la duqeeyey, Isfahaana la duqeeyey, intaa la duqeeyey, sheekadii adiga ayaa dib usoo laaban doonta. Laakiin xaalka meesha uu ku dambeeyo ayay xiise u leedahay. Waxay u muuqataa Iiraan inay dhan walba ka diyaar garooday, gantaalada caawa ay soo tuurayso iyo droneska ay soo tuurayso. Bal aan aragno jawaabta Maraykanka uu caawa ka soo saaro. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa jira xiriir iskaashi dhanka militariga oo ka dhexeeyo Imaaraad Carab iyo Maraykan iyo Israa'iil, kaasoo ah haddii dal lasoo weeraro, dalalka kale waa inay u yimaadaan oo ay difaacaan. Waa hadda marka maadaama caawa duqeynta ay ku socoto Imaaraad Carab, Israa'iil sharciga u qoran labada dal awgiis waxay ku qasbantahay inay dagaalka soo gasho caawa. Marka Iiraan ma la duqeyn doonaa? Maraykan ma geli doonaa? Israa'iilna ma geli doontaa? Intaas caawa, yani intaas waa inaadan ka seexan, walaalo, aad soo jeedo.